Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysid waa Diris Shalcade. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar. Aad iyo aad baan mahadsan tahay. Maanta waxaan reaction ka bixinaa hees uu qaaday Ahmey G. Heestan waxaa la leedahay Beeley. Macnaha dhalinyaro ay isaga saaxiiba yihiin baa soo hordiray macnaha videogan, ma garanaysaa? Macnaha dhalinyaro ay isaga saaxiiba yihiin baa soo hordiray videogan, sababtoo ah macnaha sababta la leeyahay saaxiiba yihiin waxa weeyaan 5 ilaa 4 baan malanaya message isku xiga ayaa heestan mahaa dhalinyarana way ahaayeen, magarata. Marka waan iska gartay inay macnaha dee saaxiibadii yihiin oo ay rabaan inay reaction ka bixiyaan heestan ka bixinaa dhib malaan. Laakiinse runtaa sheeganaa, macnaha wiilkan waxaa tiraahday waa superstar, macnaha uu fiican yahay heestiis. Maxay waan eegaynaa haddii aniga ii fiicnaatay, haddii ii xumaatay waanaa idiin sheegi doona. Marka Axmed maha, waa Ahmey G. Aan ku eegna basaaxib waxa islaasiisiidaa. Gabadha horta waa gabadh yar, manaa way dhaantaa kuwan kale dadku soo kaxaystaan. Gabadha maxaa kii da'yartaa kuwa kale, marka good.
Baby, soo bax, let's go, let's go. Jiifka kaka ina mari, waqtigii wala gaare, wax badan baa sugeene. Baby, soo bax, let's go, let's go. Jiifka kaka ina mari, waqtigii wala gaare, wax badan baa sugeene. Waan baxaynaa oo waan safraynaa, waan duuleynaa oo cirka mareynaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Saaxib, 40 baan ku siin lahaa boqolkiiba. Manaa intaa ugu horreysay markaa arka waan duulaynaa, waan baxaynaa, cirkaa maraynaa iyo waxa markaa tiri baan gartay inaad meel kale u socodsi, magaranaysaa. Marka 40 baan ku siin lahaa saaxib, 40%. Su'aal maa dadku way kala idea duwan yihiin. Dadka qaar laga yaabaa inay ku siiyaan 100%, laakiin anigaas ka hadlaya iminka.
Waan baxaynaa oo waan safraynaa, waan duuleynaa oo hawadan galeynaa. Bele bele waan ku helay, bele waan ka helay, bele been ma sheegayi, bele he bele. You my sweet sweetie, you my baby baby boo, you my fav fav, yeah. Bele bele waan ku helay, bele waan ka helay, bele been ma sheegayi, bele he bele. You my sweet
Maxaa tiri saaxib? Beeley waan kaa helay, beeley been ma sheegay, beeley beeley been ma sheegay, beeley kaaya handeelina soo kalaa tiri. Okay, sii wad bal wey.
Sweetie, you my baby, baby boo, you my fav, fav, yeah. Baby, so bax, let's go. Jiifka kaka ina mari, waqtigii wala gaare, wax badan baa sugeene. Baby, soo bax.
Markaad jiif gabadha kicisay namar ku leedahay, xageed geynaysaa? Maanaa taasaan fahmin anu. Yaa cirkaa maraynaa waad ku tiri le gabadha jiifka kaca way namar cirkaa maraynaaye.
Let's go. Jiifka kaka ina mari, waqtigii wala gaare, wax badan baa sugeene. Waan baxaynaa oo
Hanyaraagna bal commentigaaga hor Dirisle reactionkiisa sugaynaa kula oo maxaa meesha Dirisle baa ka buuxda be. Dirisle reactionkiisa inta sugaysa laagsaara. Horta aad baan ugu faraxsanahay manaa inaad haysatid asxaab aad ku taageertaa, sababtoo halkan baan ka arkaaba way ku taageeraan asxaabtani, ma garanaysaa? Manaa dee halkan manka arkaa asxaabtaada way ku taageerayaan. 91 baa like kuu saartay, waxaasina waa asxaabtaada, ma garanaysaa? Haddaad haysatid asxaab ku taageeraysa, waxaa duntaa soo saartidee adaa ugu horeeya. Manaha marka ugu horeysa agtaada ka bilow, dadka adigu ag joogaa ku taageeraan, sababtoo ah dadka adigu ag jooga haday ku taageerayin, dadka dee dibadda jooga ku taageeri maayaan. Inkastay dhibaatadani jirto, dhibaatadaas oo ah kuwa ku yaqaana waxaa ka taageero badnaani kuwa aanan ku aqoon. Qof aanan ku aqoon ood meel iska soo gelin ayaa laga yaabaa inuu aad ku taageero. Qof aad aad ku taqaaninna laga yaabaa inuu ku taageerinbaba. Manaha arrintaas ku jirtaa waa normal, laakiinse dadka agagaarkaaga jooga ha ahaadaan dad macnaha wax walba samaynaysa kugu taageera, yay noqon dad markaad tiraahdo waxaabaa samaynayaa ku idhaahdo maxaad samaynaysaa, maanaa garanayba waxa ama anaa samayn karayaba. Marka waa wax lagu farxo inuu haysto dhalinyaro ag joogto saaxiibadiiya. Saaxiibo fiican baa sitaa kaasi wadna.
Waan safraynaa, waan duuleynaa oo cirka mareynaa, waan baxaynaa oo
Diyaaraddan maxay markaa matiidan qaadaysaa? Private jet ba.
Waan safraynaa, waan duuleynaa oo hawada.
Galena kunkunbaa dhelena, kuwa kale waan ceerinena, qolka aan galena.
Stylekaaga kuu fiican yahay malaha marka stylekaaga laga day, inkastay Louis Vuitton tani waxaa xidhan tahay fake tahay, laakiin haddana stylekaagu aad buu fiican yahay.
Saritaa ku boodboodena, kunkunbaa dhelena, kuwa kale waan ceerinena, qolka aan galena, saritaa ku boodboodena, beleyo beleyo.
Saaxiib, sariirtaad ka sheekeynaysay gurigaaga taala adag kaa tayada lagu dulboodboodo way jabtaa. Wartayda ani keligii baa ku dul seexda, haddana ma marka qaarkood way jabtaa, haddana hoostan galaa waan hagaajiyaa. Manaa sideed sariir lagu dulboodboodi kartaa? Sariir way jabaa badaa lagu dulboodboodee yaa mise sariirtaadu break ka samaysan tahay?
Beleyo beley inta imo, baby soo bax, let's go, jiifka kaka ina mari, waqtigii wala gaare, wax badan baa sugeene, baby soo bax, let's go, jiifka kaka ina mari, waqtigii wala gaare, wax badan baa sugeene. Waan baxaynaa oo waan safraynaa, waan duuleynaa oo cirka mareynaa, waan baxaynaa oo waan safraynaa, waan
Wiilkan yaan la yara yaabin eriyadiisu ani ma cajiib, ma garanaysaa, laakiin laga yaabaa eriyadii inuu isagu samaystay, dhibtuna taa tahay laga yaaba, sababtoo ah horta haddaad qof fanaana tahay waxaa fiican ereyada in aad u samaysatid, ma garanaysaa, aad bay u fiican tahay 100%. Waa hadal karaysid, laakiinse dee anu imka dad hees samaysanaya badanaa waxaan isku dayi lahaa in anu ereyada samaysta, ma garanaysaa. Laakiin imka dadka saan oo kale ah, dhalinyaro markay yiri, waxaan kula talin lahaa in maha loo qoro waxyaabaha qaar. Fanaaniintan waaweyn arkaysiin ereyada waa loo qoraa, ereyadan ay ku heesayaan waa ereya dad kale ay soo qoreen, way heesaan iyagu, ma garanaysaa. Marka markaad intan leeg tahay saaxiib, dee xikmaddu way yar tahay, ma garanaysaa, maskaxdaada ku jirta. Markaa isku day inaad qof kale kasoo qaadatid ereyada, sababtoo haddee ereyada nimankaad ku hadlaysid waa qaadi 30 masiila meelaha boqolkiiba. Marka anigu wiilashan oo kale waxaan kula talin lahaa, maadaama waxaa ku cusub tihiin, isku day inaad malaa dee ereyo abwaa soo qaadatiin. Ereyada ninkaa soo qoranaysiin saaxiib ma fiicno. Hadda ilaawin, anu waxaan jeclaa qofku inuu ereyada soo qorto hadduu fanaan yahay. Anu hadda ninka fanaan ahaan lahaa umalina noqonayo, laakiin haddaan ahaan lahaa anaa ereyada soo qoran lahaa, ma garatay? Laakiinse haddii ereyadaada xumaadeen oo dee la odhanayo qof kala doona dee.
Duuleynaa oo hawadan galena, beleyo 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 beley inta imo.
Marka anu intaan baan kulinaa wiilka inuu si fiican ii maqlaya rajeynayaa. Isku day in aad ereyo fiican soo qorto, u fadhiisato, u fikirtid, ama abwaan ereyadiisa soo qaado. Kullii lacag maaha, kullii lacag maaha, waa laysa siisiyaa ma malinayaa. Soomaalida waxba iskama qaataba aadiyaada, qofka wax kuu qoray waa in lacag ka qaadaa, ma garanaysa, laakiin Soomaalida waxba iskama qaato. Marka waa easy, kasoo qaado, ku hees, caamad ku noqonaysaa, horumar ku gaaraysaa, ma garanaysaa.